Waxaan rabnaa inaan isla eegno gabdho Soomaaliyeed oo si muuqaal ay duubeen, wiil Soomaaliyeed ay ka duubeen, oo qolooyinka ICE-ka dadka tarxiilo ku jiro ayaa aada baraha bulshada u qabsaday. Muuqaalkaasaan rabnaa in yarna isla eegno. Soomaalidu waa dad cajiiba. Ninkii wuxuu u shaqeeyaa waaxda socdaalka, immigrationka loo yaqaana ICE ee Maraykanka, ee Soomaalida sida weyn baryahan ugu mashquulay. Wiil waxay arkeen marka Soomaaliya oo dhuuban oo ku dhex jiro cadaankii dadka qabanayay Soomaalida, gaar ahaan Soomaalida shaqada ka dhigtay. Waxay dhaheen, "Alla, waa Soomaali. Waryaa, maxaa dadkaaga ku daba dhigay? Nacas baa tahay." Way caynaya ninkii. "Doqon baa tahay." Ha uf bay leeyihiin ninkii. Macnaha siday u galeen wiilkii, af Soomaaliga eber uga dhigan. Dadkan Soomaalida gantaal hadday kugu dhufan xitaa, war hadduu qofka Soomaaliga gantaal kugu dhufan, af Soomaaliga kugu dilayaan. Adduunyada dadka ugu commentiyada kulul Soomaali baa. Xitaa cadaankii u galeen ninkan Soomaaliga ah. Comment meel lagu qora hadaa arki jirtay ama faallo, faallo oo toos ah ninkii lagu sameeyey, isagaa laga faallooday. Waa dulli, waa doqon, waa bismillaah. Waxay leeyihiin kan waa wax dhintay, wax dhintay. Bal ila dhegeys ninkan Soomaalida wax kala qabsaday.
I am U.S. citizen. I am U.S. citizen.
All right, can we see an ID, please?
I am U.S. citizen. I don't need to carry around an ID in my home. This is my Home.
Well, where were you? Where were you born?
This is my home.
Where were you born, Ma'am?
Minneapolis is my home.
That's not. We're doing an immigration check. We're doing a citizen check.
This is This is where I belong.
and we're asking you where you were born.
This is my home.
Ma'am, you can belong here, but where were you born?
And I am Not gonna give you a ID.
Then we're gonna put you in the vehicle until we can ID you.
I belong. I belong here. I should be walking around here free. I shouldn't.
Waay, muuqaalkaas waxay ahaayeen koox dumar Soomaali ah oo wiil Soomaaliyeed cashar u dhigay.